Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba, halkan waa S24 TV ood uga barateen inaa hawada idiin soo marina war waxaan ka haynaa dalka iyo dibaddaba. Faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal saaka kooxda khawaarijta ay ku qaaday saldhig ay degnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigan asaga ahaa oo ku yaalay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegayaa inay saaka ay weerar gaadmo ah ku qaadeen kooxaha khawaarijta. Saldhigan oo ahaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu magacaabi jiray Ilbaaq, halkaa la sheegayaa inay kooxda aroornimadii hore ee saaka ee weerar ku ekeysay saldhigga ciidamada. Weerarka oo markii dambena isku bedelay dagaal toos ah oo soconaya ku dhowaad hal saac iyo bar, halka la sheegaya inay garabyada dagaalamay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo waxba aan la isku reeban. Dagaalka saaka ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaliyay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawacba, halka saldhigga weerarkaasi uu ka dhacay uu ka mid yahay saldhigyada dhowaan ee ciidamada dowladda kala wareegeen kuwa ATMIS. Saldhigan oo la sheegay inay degnaayeen gaar ahaan kuwa dalka Burundi oo la sheegay inay muddo dheer ku sugnaayeen saldhiggaasi. Sidoo kale ma jira wax faahfaahineed oo dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee ka soo saartay dagaalkaasi, halka kooxda dhankooda ay sheegtay inay ku dishay dagaalka ku dhowaad ilaa 30 askari, walow aan si rasmi ah loo shaacin karin kooxda warkeeda oo ay waxay rabta iska sheegato. Sidoo kale weerarada isxiga ee kooxahan ay qaadayaan ayaa waxaad moodaa inay ilaa iyo hadda jirin wax foojignaana oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameynayaan. Maxaa yeelay kooxaha weerarka xilliyada ay qaadaan inta badan waa saacado isku dhadhowa aroortii ah, halka ciidamada aad mooda weli ilaa hadda inay sabadareen baqaadinba oo aysan u fiirsaneen weerarada kooxahan isxiga ay qaadaan saacadaha ay qaadaan. Sidoo kale dagaalka ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli ay ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda isgarabsanaya ee dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta ka wadeen dhammaan gobolada dalka. Dagaalka ayaa wejigiisii labaad hadda bilaabanaya. Kooxda ayaa markaa waxaad moodaa inuu waxeeda weerar boobtana uu yahay. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana war ka soo saartay wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ee ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ayuu wadahadallo uga socday dalka Turkiga. Wadahadalkaas oo ahaa mid aan fool ka fool aan ahayn oo si is-horfadhi aysan u wada hadlaynin garabyada is-haysta ayaa loo kala dabqaadaya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu ku howlanaa hawshan muddooyinka u dambeeyeyba, iyo dowladda Turkiga oo si weyn u dananaysay labadan qolo heshiiskooda. Si haytaba ayaa waxaa la sheegayaa inaan weli wax go-aan oo rasmi oo cad uusan kasoo bixin halka asagoo laisku afgartay. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana mowqifkeeda ku aadan arrinkaa isaga caddaysay oo tiri: annaga heshiiskaan hor u galnay marna ka laaban mayno, waanan awoodaynaa. Haddii Muqdisho ayada ay awood u leedahay arrintaa ayada ah oo ay tirtiri kartaa, soo tirtirto. Midda kale, warar soo baxaya oo waxaa jiraan sheegaya in Soomaaliya Ethiopia hadday wada hadlaan oo heshiiska hore ay ka laabato, ayadana loo ogolaan doono biyaha Soomaaliya isticmaasho oo laga
meel ay wax kala sogto, dekad ay ka dhisato. Si walba haataba, wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan oo la hadlay BBC da ayaa arrinka asaga soo ka hadlaya. Wuxuu yidhi: Muqdisho hadday awood leedahay waxay bal ka siin kartaa dhulka Somaliland Ethiopia, aan aragno. Socdaalka si wataa wuxuu yidhi: ayagaabaan Muqdisho imaan karin, maxay dadka kale ay keeni karaan? Ruux asagoo meel uusan ka martigeli karin inuu qof kalaan ka martigelin u dhaha wax adag waa yidhi. Marka macquul ma ahuu yiri, mowqif adagna way ka istaageen inay barnaamijka asaga ay marna Somaliland ay raalli ka noqoto. Awood ninka u lehna ha isku dayo, bal ha isku dayduu yiri heshiis anaga aan ogeyn intay Ethiopia la gashay inay dhahdo biyaha Soomaaliya meesha ka isticmaal, ayadoo la ogyahay hadday dhacdaba inay wax laga siiyo meesha la siin doono ay noqon doonto maamul goboleedka Somaliland meel ku aadan oo ay noqon doonto Ethiopia meesha la siin doono. Isagoo hadalkii sii wata ayaa wuxuu yidhi Cali Mareexaan: Muqdisho waxay doonaysa waa naqaanaa, inay meesha ayada saxiixda keli ayay rabtaa, annagaa saxiixnay unbay rabtaa bay tiri, hor baan u caddeynay, haddana way idin muuqataa oo waxaa soo baxayaa buri warar sheegayaan in haddii ayaga gacantooda la ogolaado wixii la rabo laga siin kara. Marka intaa unbay reer Muqdisho diidan yihiin. Hadday dhacdo inay marka Ethiopia ay u ogolaato oo ay gacantooda inay wax ugu siixaan ay u ogolaato, bal iyagana haddana meeshay wax keeni lahayn baan joognaa. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay mar ka shanqarisay inay keliya inay u ogolaan doonto heshiis ganacsi oo la mid ah midka Ethiopia iyo Jabuuti ka dhexeeya oo kale, oo dekadooda inay isticmaalaan oo caadi wax kala soo degaan, laakiin ay marnaba dhici karin inay ciidamo intay keensadaan ay saldhig ciidan ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Arrinta iyada oo dhibaato weyn runtii Soomaaliya ku noqon karta haddayba isku daydo.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna dowladda Soomaaliyeed uga digay iyo madaxweynaha xukunka jooga arrinka inaysan ku fududaan oo marna aysan suurtagal noqonin in biyaha Soomaaliya Itoobiya ay galaangal ku yeelato. Arrintaa iyadoo caqabadeeda leh oo haddii loo dhiibo ama ay ciidamo Etoobiyaan meeshaas soo galaan sida looga bixiyo aad iyo aad u adag tahay. Arrinka ayuu ka digay ra-iisul wasaaraha, isagoo si adag ugu celiyo yiri marnaba wadajirka suurtagal ma aha in la kala dhantaalo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mowqifkaana meel adag ka istaagay, madaxda dalka hadda xukunka joogtana ugala taliyo yiri barnaamijka ha ku degtoomina, iska ilaaliya. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey Turkiga oo asna ayaamihii u dambeeyay arrinta iyada focuska saaraya oo xoogga saaraya siday mar un heshiis u dhex dhigi lahaa labadan dal, oo mar un arrinta ayada ay u suurtagalay. Waayihii u dambeeyana runtii la arkaya inuu sii laba jugbarayo oo dadaalka uu ku bixinayo hawshan uu sii adkeenayo. Siday noqota wixii warar kasoo kordha waa la socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya.